Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arday meel walbadaad joogtaan, kusoo dhowaada casharadeenii aan ku qaadanaynay barnaamijka fogaan darsiga ee maadada sayniska, gaar ahaan fasalka lixaad. Ardayay, casharkan casharkii ka horreeyey waxaan uga soo hadalnay gooryaanada kala duwan, gaar ahaan gooryaanka loo yaqaano gooryaan jilaabeedka, oo aan ka soo sheekeynay sida uu yahay. Ardayay, casharkeenna maanta, hadduu Allah awoodi loo ogolaado, wuxuu ka hadli doonaa uu ku saabsan yahay hababka dullinku uu u saameeyo dadka. Waxaan ka soo sheekeynay in dullinku sidiisaba uu yahay noole ku dul nool ama ku dhex nool noolo kale. Sidaa daraaddeed waxa uu ku sameynayaa ama uu ku yeelanayaa saameyn ballaaran ayuu ku yeelanayaa. Casharkeenna maanta marka wuxuu ka hadli doonaa hababka dulinada uu u saameeyo dadka. Ardayay, ujeedooyinka casharka waxaa laynaga rabaa dhammaanteen in casharka marka uu dhammaado inaan awood u yeelanno in aan sheegi karno siyaabaha ay dulinadu u saameyn karaan dadka. Qodobka koowaad ee laynaga rabo dhammaanteen waa inaan sheegi karno, awoodna u yeelanno inaan sheegno dulinada iyo sida ay u saameyn karaan dadka. Labo, ujeeddada labaad ee casharka laga leeyahay, ardayay, ee laynaga rabo waxay tahay in aan magacaawno ama aan magacaabi karno saddexda nooc ee dulinada keena ama gudbiya xanuunada. Arday, haddaan casharka ku bilowno ciwaankiisa oo ahaa hababka dullinka uu u saameeyo dadka, su-aal baa ay ku bilaabanaysaa. Su-aashaasoo odhanaysa: sidee ayay dulinadu u saameyn karaan dadka? Su-aashaas jawaabteeda marka waxay tahay, sida aan hore usoo sheegnay, dulinadu waa noole ku dul nool noolo kale si uu ugu noolaado ama uu yacni noolahaas dhexdiisa ugu noolaado. Dulinada, sida aan la socono ardayay, waxa ay galaan ama ku tarmaan kuna koraan xubnaha jirka soorayaasha, oo hore waxaan usoo sheegnay sooruhu inuu yahay noolaha lagu dhex nool yahay ama lagu dul nool yahay. Soorahaas ayuu ku tarmi karaa kuna korayaa xubnaha jirkiisa ama xubnaha soorayaasha, jirka soorayaasha ayuu ku tarmayaa, taas oo soorayaasha ku keenta xanuun. Sawirka meeshan inooga muuqda, ardayay, waxaan ku aragnaa dulino kala duwan ayaan ku aragnaa. Dulinka loo yaqaano gooryaan jilaabeedka meeshu inooga muuqdaa oo ka mid ah dulinada dhibaatada ku haya noolaha. Waxaan kaloo meeshaan ku aragnaa oo inooga muuqda laba dulin oo kale oo midno yahay daqsi, midna uu yahay kaneeco uu yahay. Saddexdan dulinba waxaan ognahay inay keenaan dhibaatooyin aad u fara badan iyo xanuuno duwan kala duwan ay ku keenaan dadka. Xanuunada ay keenaan, ardayay, dulinada waxa ay saameyn iyo dhibaato weynba ku hayaan wadamada dhaca kulaalaha iyo kuwa ka hooseeya kulaalaha ee dunida ku yaala. Dabcan ardayay, dhul dadka dhaca ama wadamada dhaca ama dadka ku yaala wadamada ku yaala kulaalaha waxaa weeyaan dhulbaraha. Sida aan la soconno ama maabka guud ee adduunyada wuxuu leeyahay dhulbara ayuu leeyahay. Wadamada dhaca dhulbarahaas ee ku yaala dhammaantood waa yani dhibaatada ama dulinadana waa ay saameeyeen, dhibaato weynna way ku hayaan. Marka kuwaas dhulbarahaas laga hoos tago hoostooda, wadamada iyagana dhaca ee ka hooseeya kulaalahana iyagana dhibaatooyin ayay ku hayaan. Ardayay, cudurka la yidhahdo duumada ama malaariyada oo aan la soconno inay dhibaatooyin badan ku hayaan aadanaha, waa cudurka ugu weyn ee ay dulinadu soo gudbiyaan. Waxaana keena dulinka lagu magacaabo brotozuwaha ayaa keena. Dulinkaas magacaasle ayaa keena brotozuwaha. Malaariyada iyo brotozuwuhuna ama malaariyada cudurkaas waxaa keena brotozuwahaas. Waana ognahay dunida maanta inta qabta malaariyada ama cudurkan malaariyada yacni uu hayo. Su-aasha meesha taala, ardayay, aan soo sheegna waxay tahay: waa maxay brotozuwaha? Brotozuwuhu waxaan nidhi waa noole ilmo aragta ah oo hal unugley ah. Marka la leeyahay, ardayay, hal ilmo aragta ah, waa shay aan ishu aysan si toosa ugu arkaynin ama aysan u qabanaynin oo qofka isha uusan ku sheegi karin. Laakiin marka la hoosgeeyo shay weynayse ah ama microscope la hoosgeeyo waxa loo yaqaano ayaa lagu arki karaa oo keliya. Marka hoosaasaa laga wadaa ilmo aragti ah. Hal unugleyna marka la leeyahay waa noole hal unug leh. Yacni noolaha sidiisaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo loo qaybiyaa: kuwo ka samaysan unugyo badan iyo kuwo ka samaysan hal unug ka samaysan. Noolahan halka unug leh wuxuu la mid yahay noolahaas unugyaha badan leh.
Waayo, halkaas unug ayaa wuxuu ka turjumaya oo uu qabanaya dhammaan shaqooyinkii kale ay qabanayeen noolaha kale ee ka samaysan unugyo badan. Unugyadaas shaqaday u qabanayeen noolahaasi mid la mid ah ayuu halkan unug qabanaya. Marka noolahani dabeecadda ama waxaa lagu yaqaana qaab dhismeedkiisu waa koow, ilma aragti waa wuu yar yahay, aad buu u yaryahay, waa noole aad u yar oo ka samaysan ama Ilaahay uu ka abuuray ama ka sameeyey hal unug ayuu leeyahay. Dalka aan ku noolahay ee Soomaaliya waxaa caan ka ah xanuunada ay keenaan gooryaanada iyo xanuunada uu keeno brotozoaha. Xanuunada ay keenaan gooryaanada waan la soconnaa, cudurro kala duwan iyo xanuuno kala duwan oo aan kusoo dhiganay casharadeenii hore ayaan kusoo qaadanay. Xanuunada uu keeno brotozoaha oo kale ah malaariyada iyo jaardiyaha ama jaardilaambiyaha. Guud ahaan xanuunadan waxay aad u saameeyaan dadka ku nool dhulka ay maraan webiyada iyo meelaha biyo fariisidka leh, nadaafadooda iyo fayadhowrkooduna uu aada u liito. Arday, waxaan la soconnaa dalka aan ku noolnahay ama dalkeena Soomaaliya waxaa mara laba webi oo waaweyn oo kala mara gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Soomaaliya. Labadaas webi waa kala mara dhulal fara badan iyo gobollo fara badan oo Soomaaliya ku yaala. Aad bay u fara badan yihiin, dadyo fara badan way ku nool yihiin. Meeshaana waxaa naloogu caddaynayaa ama naloogu sheegayaa in xanuunada ay keenaan ama keeno jaardilaan biyaha ay aad u saameeyaan dadka ku nool labadaas webi ama dhulka ay maraan webiyada iyo meelaha biyo fariisidka leh. Meelaha biyo fariisidka leh, biyo fariisidkaas wuu noqon karaa mid uu roobka dejiyey ama meel roobka uu dhigay, biyo dhigay, iyo meel kale oo biyo kale oo bulaacad iyo wax lagu daadiyey, intaba way noqon karaan, oo weliba nadaafadda iyo fayadhowrka goobtaasi ay aada u liidato. Marka dadka uu saameynayo waxaa ugu badan meelaha webiyada ay maraan iyo meelaha biyaha fariisadka ama biyaha wasaqda leh ay fariistaan, nadaafadooda iyo fayadhowrkooduna uu aada u liito. Sawirkan waxaa inooga muuqda, ardayay, iyadana noocyadii brotozoaha iyo weliba dulinadii kale ee keenaya. Casharka waxaan kusoo sheegnay in dulinkan uu xanuun keeno, brotozoahan uu xanuun keeno, brotozoaha uu keeno jaardilaan biyaha ama xanuunka loo yaqaano jaardilaan biyaha. Sawirkan meesha inooga muuqda ee aad aragtaan waa brotozowihii waaye oo yacni kaneecada keenaya ee dhalinaya cudurrada ku keenaya dadyooga ku nool ama degan agagaarka iyo meelaha ku dhow webiga. Kanna sidoo kale sawirkan geeska xiga ee midigta xiga isna wuxuu noo muujinayaa dullin ka mida dulinadii aan ka soo sheekayn oo ah gooryaan jilaabeedkii ayuu inoo sheegayaa. Ardayay, casharkii ayaan weli ku guda jirnaa. Su-aal kale ayaa inoo soo baxday oo odhanaysa: maxay yihiin dulinada keena ama gudbiya xanuunada? Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaysaa: dulinada keena ama gudbiya xanuunada waa saddex nooc oo kale ah oo aan qaarkoodna hore usoo aragnay. Kow, gooryaanada. Waxaa kaloo keena cudurrada dhaliya ama gudbiya xanuunada waxay yihiin brotozoaha waxa loo yaqaano. Brotozoahuna waa nooc ka mid ah noolayaasha keena ama sababa cudurka loo yaqaano duumada amaba malaariyada sababa. Waxyaalaha kale ama dulinada kale ee keena xanuunada iyagana qaybta ka ah waxay yihiin dulin duleedada ayaa iyagana ka mid ah. Waxaan meeshaa inoogu qoran, ardayay, aan ku arkaynaa fiiro gaara. Xarafkan fiiro gaara, ardayga, wuxuu inoo muujinayaa oo uu ina fahamsiinayaa gooryaanada iyo brotozoaha marka la isku daro oo labadooda la isku qabto ayaa waxaa la isku yidhaahdaa dulin gudeed ayaa la isku yidhaahdaa. Waxayna noo muujinaysaa gooryaanada iyo brotozoaha inay isku yihiin dulin gudeed inay isku yihiin, oo ah dulin ku nool gudaha noolaha. Ardayga, meesha waxaan ku qaadanaynaa waxqabadkii koowaad marka ee qaybta ka ahaa casharkeennan ku saabsan amaba ka hadlaya dhibaatooyinka ay sababaan dulinada ama waxyaabaha ay sababaan dulinada. Waxaan ka arkaynaa meeshan sawir baa inooga muuqda. Sawirkan aad ujeedaan waa lug ama waa cag. Waxaa ka muuqda nabarro ayaa ka muuqda, sida aad ku aragtaan ama inooga muuqata meesha, oo suulka iyo cagta qaybta salaaxan ee kore inta waxaa inooga muuqda nabarro ayaa ku yaallo ama dhaawac waxa u eg ayaa ku yaallo. Waxaa sababay wax kale maaha, waa cuduradii ay sababeen dulinada iyo brotozoaha laysku qabtay ayaa sababay. Waxaa si fiican marka aan laga rabaa inaan u eegno sawirkan hoose, dabadeedna waxa aan sheegaynaa waxa ku dhacay cagta ilmaha ee inooga muuqda sawirkan hoose. Cagtan meesha inooga muuqata, ardayay, wax kale kuma dhicin. Waxaa saameyn ku yeeshay oo dhibaatadan gaarsiiyey waa casharadii hadda aan soo qaadanayn ama ka soo hadlaynay, dulinadii ku jiray ayaa saameeyey oo dhibaatadaas gaarsiiyey cagtaas saas Yani u eg, oo waxaad arkaysaa inay ka dhibaataysan tahay cagtani ilaa dhowr meelood. Halkaas way ka dhibaataysan tahay, halkan way ka dhibaataysan tahay, intaas intan way ka dhibaataysan tahay. Intaasoo dhan dhibaatooyinkaas aad ujeedaan waxaa geystay dulinadii aan hadda ka hadlayn. Ardayay, casharkeenna waxaan kusoo koobaynaa marka oo aan soo barannay qodobada sare u qaadi kara halista gooryaan jilaabeedka ayaan kusoo barannay. Soo koobid, ardaya, casharkeenna waxaan kusoo koobaynaa ama aan kusoo barannay saddexdan qodob ee meesha inoogu qoran oo kale ah qodobada sare u qaadi kara halista gooryaan jilaabeedka ayaan kusoo baranay. Waxaan kaloo kusoo baranay, ardayay, hababka dullinku uu u saameeyo dadka. Waxaan kaloo kusoo baranay, ardayay, casharkan afaraad ee aan maanta qaadanayno noolaha loo yaqaano protozoaha ayaan kusoo baranay. Ardaya, casharkeenna waxaan kusoo gabagabeynaynaa layli guud oo laysu diraayo, layligaas oo la rabo inaan kasoo shaqeyno dhammaanteen. Su-aasha koowaad, arday, waxaa lanaga rabaa ama laynaga doonaya inaan sheegno saameynta ay dulinadu u geystaan dadka ama saameynta ay ku yeelan karaan dadka dulinada aan soo sheegnay ama aan ka soo hadalnay. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa laynaga rabaa inaan magacowno laba ka mid a noocyada dulinada. Su-aasha ugu dambeysa ee saddexaad ee laynaga raba inaan ka jawaabno waxay tahay, sheeg habka uu dulinku u gudbiyo xanuunka. Mahadsanidin, ardayay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkii afraad ee maanta. Intaan dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.